Aynu iminka waxaan leenahay waa dekedaa Berbera. Waxa weeye waxaa soo raaci jirtay dekedda Saylac. Dekedda Saylacna maanta way aasan tahay ba gebigeeda. Waxa weeyaan in dekedaa Saylac la qodo oo dayr loo sameeyo, waayo waxa weeyaan xeebta iyo bacaadkiiyo waxaa afka isku haya iyo dekedii sanad walba waxaa aasantaa wuu sii socdaa. Imika in ceebeed baaba dooyuhu soo taagaya oo dekadiisa u yimaadaan, doon yar mooyaane ma jirto. Markaa waxaan leeyahay in dekedaha la ballaariyo oo dalka laga ballaariyo, in la asqoray ilaa halkaa la dekedahayga la ballaariyo oo la hagaajiyo ayaa loo baahan yahay. Kole ber dhexdee wax maqlay Laasqoray waxoogaa baa laga sameeyey, laakiin waxa weye dekeda Saylac sidii Ingiriiskii uga tegey ayay weli tahay. Berigii hore waxaa dalooliyey Cabdiraxmaan Tuur baa dalooliyey dekedda, maase ciiddu soo gashay. Markaa meeshaasi way sii baaba'aysaa. Waxaa loo baahan yahay in lacag loogu daro miisaaniyadda oo loo qoondeeyo miisaaniyadda oo lagu qodo oo bacaadkana laga xidho. Haddii kale bacaadkaas uu socdo waa dee berri bay noqonaysaa beri dhow. Taasi waa taa. Dekedaha kale kula Lughaya iyo Xiis iyo Maydh iyo, inkastoo kuwaas natural ba u dhow yihiin, baashana waa caynka. Waxaa loo baahan yahay deked laga sameeyo kalluumaysi ah. Iyada saasaan odhanayaa. Kale waxa weeyaan lacagta Somaliland laga qaado dekedda, waxa weeyaan shirkad baan siinay. Shirkaddaasi waxay ku shubtaa maalin walba, waxay xawishaa lacagta ka soo baxday, waa la xawilaa, waxaa lagu xawilaa Abudabi. War waa in dalka lagu shubo oo bangiyada Soomaali, imika bangiya waan leenahay Somaliland, bangiya waan leenahay, in bangiyada Somaliland lagu shubo oo had iyo goor lala socdo xisaabtu waxay tahay. Mana aragno weli wax ka soo baxa. Berigii Udub waxaa dekeddu way taageeri jirtay oo waxa miisaaniyadda way kabi jirtay, $2 milyan ayay sanad walba ku kabi jirtay. Iminka ma jirto. Sidii uu xisbiga Kulmiya u yimid waa laga saaray dowladda madaxweynihii hore Maxamed Siilaanyo waa laga saaray oo miisaaniyadda shaqo ku badan iyadiibaa kabniin loo samaynaya. Waa dhulkii laga doonayay dhaqaalaha inuu ka soo baxo dalka ay kor ay u qaado. Haddii iyadii ay baahato dee waa mushkilad. Xeerkana waxa weeye saddexda xeer sida Cabdiraxmaan sheegay way kala horreeyeen. Berigii dhawada xeerka aagga ganacsiga ka caagan waxaan war horta ha lagu horreysiiyo xeerka dekedaha. Kolay shir guddoonkaa diido, uu ina marsiiyey. Marka waxa weeyaan dee in siday u kala horreeyaan ay u kala nidaamsan yihiin in loo galo weeye. Waayo waxa weeyaan xeerkii dee umushi ilmihii baa umushii laga soo horreeyey. Ilmahaa baahan mise umushaa baahan? Ilmahaa u baahan umusha. Marka haddii aynu tii aynu baahnayn aynu meesha ka saarno aynu ilmihii soo qaadano, dee baahida way jirtaa. Iminka dekeda guddidii loo samayn lahaa waxa weeyaan aagga ka caagan xeerkanay la socdaan oo ka dambeeyey. Marka waxa weeyaan intaasina dee laga waato wasa koloo guddoonku siduu u hagayo in uu si fiican u hago oo la aan xeerka la kala horreysiin, xeerka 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 ku lamaan. Waa in xeerka weyn horta la ansixiyo. Marka waxa weeyaan lacagaheennana waa in lagu shubo dalka, waa in lagu shubo, waa in la ogaado maalin walba waxa ka soo baxaya miisaaniyadda. Weli kumaynaan arag miisaaniyaddeenna wax ka soo gala dekedaa maynaan arag. Waana meelaheennii lafdhabartii dhaqaalaha ee dalka weeye. Waanan ka baxay. Wasalaamu calaykum.